Cabitaanka markaan cabay, waxaa dareemay aniga indhahayga inay xoogaa araggooda aad u yaraanayaan. Waxa ku dhahay, madaxa i wareerayo, aragaygana aaduu u daciifaya. Wuxuu igu dhahay, wax dhible maahan, aadna wuu igu soo dhowaaday. Kadib waxaan ku dhahay, waxaa suubinaysid waa qalad. Mayo, igu dhahay, anigu jirkaaga anigaa leh, adigoo dhanna anigaa ku leh, adigana adaa i leh.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka.
Tahay. Waxaan ahaa gabar nolol aad u adag oo saboolnimo ah ay ku soo koreen qoyskeeda. Aabbahay anigoo yar oo 10 sano jiro ayuu geeriyooday, waxaana la soo rafaaday hooyaday. Hooye waxay ka shaqaysay dhowr shaqo. Waxay ka shaqaysay ukunta, doorada iyo subaga oo ay keeni jirtay suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan ahayn qoys runtii nolosha ay aad ugu adag tahay. Waxaa iga yaraa toddoba carruur ah, waxaan ka koobnay sideedeyna. Anigu waxba maana baran, waayo anigoo yar ayaa waxaan caawinayay hooyaday. Gurigan waxaan u noqday hooyo si hooyana ganacsigeedii ay u wadato. Hooyo xanuuno badan ayaa soo wajahay sida sonkorta iyo dhiigkarka. Dhakhtarka wuxuu dhahay, ganacsigan adag aad wadid iska dhaaf. Hooyo inta hore waa ay diiday inay, ma aragtay, ka tanaasusho inay ganacsigan joojiso, laakiin ugu dambayntii hooyo xanuunkii ayaa aad ugu batay. Aniga waxaa idhi, hooyo, aniga shaqaynayo. Hooyaday waxay dhahday, maya gabadhaydii, waayo dhibaato iyo rafaad ayaa waddadaas ka jirto. Marmarka qaar gabdhaha in lala dega ayaa suuragal ah. Hooyo, wax badan ayaan arkay intaan ka shaqaynayay. Gaajo ayaan u wada dhammaan karnaa mehe. Hooyo, suuragal maahan inaan waddadaa adigu kugu aamino. Runtii noloshayna hadday shalay adkeyd, maanta ayay kasii adkaatay. Runtii aad bay noogu adkaatay nolosha. Wuxuu wakhtiga socdaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa abtigey oo dalka Denmark ku maqan wuxuu yimid magaaladii. Wuxuu soo booqday gurigeena. Nolosha hooyaday oo aad isku beddeshay, waayo aabba oo nool ayaa ugu dambaysay inuu abti iyo hooyo is arkaan. Wuxuu dhahay, walaashay, maxay tahay sidaan? Hooyadeena way ka yareed abti, laakiin markaa qofkii arko inay hooyo weyn tahay ayaa loo maleeyaa. Runtii waxay dhahday, markii uu ninkaagii kaa dhinto, carruurna uu kaaga tago, waxaad isku noqonaysaa aabba iyo hooyo, waayo qofna caawiya ma jirin. Adiguna dhowr mar ayaan ku soo wacay walaalkay, laakiin waad iidan sheegatay. Marka nolosha ayaa igu adkaatay, wax kale ma jiraan. Haddana dhowr xanuun ayaa aniga noloshayda soo wajahday. Wuxuu dhahay, walaashay, runtii wixii hore waxba kama qaban karo, laakiin wixii xilligan ka dambeeyo anigaa bil walba $200 ku siin doono. Waayahay, ayay ku dhahday. Wuxuu wakhtiga socdo, abti 3 sano ayuuna soo biilayay. Da'dayda 24 sano ayay gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa abti hooyo wuxuu ku dhahay, walaashaydii, gabadhaada hadda way weynaatay ee curudda, haddaan iyada kuu kaxeeyo oo aan kuu geeyo Denmark ay kuu shaqayso, siday kula tahay? Waxay dhahday, waa arrin wanaagsan. Hooyo ayaa ii sheegtay. Aad baan u farxay, waayo nolosha adag ayaan arkayay. Anigoo 24 sano maanta jiro maana guursanin, wax xiriirana maana suubinin. Aad baan ugu farxay. Ugu dambayntii anigu waxaan ka soo tagay magaaladii Buur, waxaan imid magaalada Muqdisho. Halkaa oo aan ka baxay waxaan tagay dalka Uganda. Runtii abti wuxuu igu dhahay, 4 bilood meeshaan iska joog, kadib ayaan maaragtay wiilkayga kuu soo diri doonaa, isagaana kuu dacwoonayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu guriga aad baan uga caajisay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan luuqadda Ingiriishka barto, waayo hore waxba uma baran aniga, imana saaciidin nasiibka. Ugu dambayntii iskuul ayaan galay. Iskuulka waxaa dhiganayay wiil iyo gabar oo walaalo ah. Iika ayaan isbarannay, waayo Soomaali anaga unbes baa ka ahayn. Mar walba waan israaci jirnay. Adigu maraan iskuulka 3 bilood dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay soo wacay abti. Wuxuu igu dhahay, waxaa imaan doona wiilkayga, ogow sidaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib waxaan u raadiyey qol kale. Inta badan dadka lacag ayay isku darsadaan, guri weyn ayay degaan, qof 100 ayuu kasii degaa. Anigu xilligaa gabdha ayaan la wada deganaa.